بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa su'aalihii Ajruumiga qaybtii 14aad. Weli waxaan ku jirnaa rafcadu meelaha ay degto. Saddex ayaan ka soo sheegay, waxaa inoo dhiman nuunka oo ah kii afaraad. Waatuu musanifku yidhi: lirafci arbacu calaamaatin, addammatu kow waa godniin, walwaawu wow asna waa godniin oo naa'ib ka ah dammada, waalalifu alif asna waa alifkaasi godniin oo beddel ka ah dammada. Waxaa inoo dhiman tii afaraad oo ah wannuunu, nuunkii ayaa noo dhiman. Haa, anigu aalaaba waxaan dib ugu laabtaa casharadii aan horay u soo sheegay si aad u xasuusataan. Waxaan wax iska weydiinaynaa rafcada meelaha ay degto oo ahayd afar meelood. Kow, ismulmufrad, waa magac keli ah. Labo, wa jamci taksiir, jamici la jijibiyey. Saddex, wa jamci almu'anathi saalim, jamici dhadig ee nabadgalay. Afar, waalficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay, waa tii afaraad, ficil mudaaric aan waxba la xiriirsamin. Intaasi waxaa degtay rafcada. Afartaasi waxaa la saarayaa dammada asalka ah ama godniinka. Hase ahaatee afartaasi waxay joogaan xaaladda rafcada. Waatuu musanifku yidhi: fa ama adammatu fatakuunu calaamatan lilrafci fi arbacati mawaadic: fi lismi almufrad kow, wa jamci taksiir labo, wa jamci almu'anath asaalim saddex, waalficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay afar. Afartaasi musanifka ayaa inoo sheegay. Waxaa ku xigo midii labaad oo beddelka ka ahayd dammada, kaas oo ahayd alwaawu, wowga. Wowga wuxuu degay laba meelood. U fiirso, wowga wuxuu degay laba meelood oo kale ah jamci almudakari asaalim iyo asmaa'u lkhamsati ama magacyada shanta ah, taas oo kale ah abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Laakiin waxaa wanaagsan xamuuka inaad tidhaahdo xamuuki, haa, seediga. Marka wowga wuxuu degay jamcu lmudakari saalim. Mithaal ahaan waxaan u soo qaadanay jaa'a muxammaduuna, waxaa yimid muxamedyaalkii. Asmaa'u lkhamsatina waa midda hadda oo ah abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, waa labo. Saddex, xamuuki seediga. Afar, fuuka afkaaga. Shan, duu maalin, mid maal u saaxiib ah. Labadan waxaa lagu goday waawga oo naa'ib ama beddel ka ah dammada, waxayna joogaan xaaladda rafcada. Waxaa kaloo noogu xigay midii saddexaad oo ahayd alifka. Hase ahaatee alifka waxa uu degay hal meel oo ah fii tathniyati alasmaa'i khaasatan, ama magacyada labalabada ah ee khaaska ah. Alifkan waa godniin asigoo beddel ka ah ama naa'ib ka ah dammada asalka ah ee godniinka. Waatuu musanifku yidhi: haa, wa ama alalifu fatakuunu calaamatan lilrafci fii tathniyati alasmaa'i khaasatan. Waatuu musanifku yidhi. Ogow, fii tathniyati alasmaa'i khaasatan waxay joogtaa xaaladda rafcada. Haddaba waxaan wax iska weydiin doonaa tii afaraad ee rafcadu degto, haa, kaas oo ah nuunka. Waatuu musanifku yidhi: haa, wa ama annuunu fatakuunu calaamatan lilrafci fi lficli almudaarici ida itasala bihi damiiru tathniya aw damiiru jamac aw damiiru lmu'anathati almukhaataba. Waatuu yidhi. Waxa weeye marka waa nuunka meelahuu degay, hal meel ayuu degay. Wuxuu degay ficil mudaaric weeye ayuu degay. Haa, Idaa goortii ittasala bihi uu la xiriirsamo damiiru tathniya, damiirka labalabada ah, aw damiiru jamcin, damiirka jamaca ah, aw ama damiiru lmu'anathati almukhaataba, gabadhii lala hadlaayay damiirkeeda. Haa, kaas ayaan wax iska weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad: xaggee buu galay nuunka rafcada degto? Xaggee buu galay nuunka rafcada degto? Su-aasha labaad: tusaale ka keen damiiru tathniya. Tusaale ka keen damiiru tathniya. Su-aasha saddexaad: sheeg tafcalaani mufradkiisa. Sheeg tafcalaani mufradkiisa. Su-aasha afaraad: tusaale ka keen damiiru jamci. Tusaale ka keen damiiru jamci. Su-aasha shanaad: tusaale ka keen damiiru mu'anathati almukhaataba. Tusaale ka keen damiiru lmu'anathati almukhaataba. Su-aasha lixaad: maxaa la yidhaahdaa ficilka la xiriirsamo damiirka labalabada ah, yacnii damiiru tathniya, ama damiirka jamaca, yacnii damiiru jamci, ama damiirka gabadha lala hadlayo, yacnii damiiru lmu'anathati almukhaataba? Maxaa la yidhaahdaa ficilka la xiriirsamo damiirka labalabada ah, yacnii damiiru tathniya, waa damiirka labalabada, ama uu la xiriirsamo damiiru jamci, uu la xiriirsaday, yacnii damiiru jamci, ama uu la xiriirsamay gabadhii lala hadlaayay damiirkeeda, yacnii damiiru lmu'anathati almukhaataba? Su-aasha toddobaad: icraab mithaaladan soo socdo. Kow, damiiru tathniyati, damiirka labalabada ah, tusaalaheeda waa tafcalaani ama yafcalaani. Labo, damiiru jamcin. Damiiru jamcin, damiirka jamaca ah, tusaalihiisu waa tafcaluuna aw ama yafcaluuna. Saddex, damiiru lmu'anathati almukhaataba, damiirkii gabadhii lala hadlayay, mithaalkeedu waa tafcaliina, waad samaynaysaa, ow ama atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa? Haa, icraab mithaaladan soo socdo. Kow, damiiru tathniyati, damiirka labalabada ah, mithaalkiisu waa tafcalaani aw yafcalaani. Tafcalaani, waad samaynaysaan labadiina joogo. Yafcalaani, way samaynayaan labada maqan. Labo, damiiru jamci, damiirka jamaca ah, tusaalihiisu waa tafcaluuna, waad samaynaysaan dadkiina hadda joogo waad samaynaysaan, aw ama yafcaluuna, way samaynayaan nimanka maqan oo markaasi ma joogaan, ghaa'ib weeye. Saddex, damiiru lmu'anathati almukhaatabati, gabadhii lala hadlayay damiirkeeda, tusaalihiisa oo ah tafcaliina, waad samaynaysaa gabar yahay, waa gabar joogto. Atacjabiina ama atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaan? Haa, hamze ayaa soo hormartay, waa istifhaamul inkaari weeye. Atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa? Insha Allah waxaan rabaa inaad ka soo jawaabtaan toddobadan su'aal aan idin soo weydiiyey. Anigana waxaan soo dhigayaa YouTube-kayga oo la yidhaahdo Kaydka Ifiya, hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.